Topic-ga maanta laga hadlayaa ee la xusayaa de waa dadka ka shaqeeya, professionalska ee ka shaqeeya telefishinada, idaacadaha, internetka, wixii warfaafin ku saabsan weeyi. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa martiqaadkan ina siiyey, dee shaqadoodana la xusayo iyo howlaha ay qabtaanna la xusayo. Marka intaanan taa u gelin, kelmad baan doonayaa walaalkay Farxaan, anoo mahadnaqaya hadalkiisii, inaan sii adkeeyo hadal uu yidhi. Hadalkaa uu yidhina waxa weeye waxa waktiga la yidhaah. Anu waxaan qabaa in markay adduunyada wixii Ilaahay ka sokeeya, waktigale waxaa la yidhaahaa amba wuu ku dilaa, it kills you, amba wuu ku nooleeya. Dadkii garta waktigu wuxuu yahay ee dee sida xooluhun aan iska socon dee garanaya waktigu wuxuu yahay, marka waxay iska ilaaliyaan waktigu inaanu dilin, it doesn't destroy them, inaanu dilin. Dabeetana waktiga ay intay taagtu tahay ka faa'iidaystaan. Waxyaabaha dadka Soomaalideenu ka mid nahay iyo Afrikaanka lagu yaqaano badankooga adduunyada la yidhaho way soo koraysaa waxa weeye weli may fahmin waktigu wuxuu yahay. Way iska socsocdaan un, and then marka ugu dambaysana it destroys them, way baabiisaa, waktigu wuu baabiiya. Waayo kuwa waktiga garanaya waxay saacadaha u samaysteen waxa weeye inay saacad walba ka faa'iidaystaan oy ka sii hortagaan. Innagana wuu inagu dhacayaa waktigu, it just beats us. Marka anu Farxaan baan kusii adkeynaya hadalkaa uu yidhi, waktiga walaalayaal aan ka adkaano, haddii kale Somaliland meel gaaraysaa ma jirto haddaan waktiga laga adkaan. Taa halkaan kaga haro. Dee journalistkuna intaa waabay fahamsan yihiin oo waxoogu waa sida badeecaddo, hadduu waktigu ka dhaco waa warkii shalay baa la odhanaya. Marka nobody wants to listen to that. Taa intaasaan ka odhanaya. Waktiganse maanta aynu joogno iyo xafladdan oo aan filayo inay tahay mid lagu xusayo, loo dabaaldegayo dadka warfaafinta reer Somaliland ka shaqeeya, in la garta dee oo loo dabaaldego hawsha weyn ee waddanka iyo qaranka ay u hayaan. Anigu taa waan idinku hambalyaynaya, aad baan idinku hambalyaynaya. Anugu mar baan waxoogaa bartay journalismka iyo Radio Muqdisho iyo BBC da. Marka in yar waan idinla garanaya, laakiin taa idinka iga cilmi badan oo iga aqoon badan. Laakiin in laydin garto shaqadaad qabataan oo lagama maarmaana waa waxay la tahay in dadku ay ogaadaan. Axmed Xasan Cawkana in yar baan ka odhanayaa, magaciisa halkan ku qoran. Xaflad ayaa lagu xusayaa, dee dad baa la garanayaa inay shaqaday qabteen ay tahay mid magaciisa lagu xusayo, kartidiisii iyo taariikhdii uu ka tegey. Anigu Axmed Xasan Cawke waanu isnaqaanay, meel baanu ka wada nimid, distriga Gabiley, inkastoo faamiligiisu ay ahaayeen Wajaale, aniguna magaalada Gabiley, laakiin aad baanu isku naqaanay, waanu isku dhoweyn, family ahaana waanu isku dhoweyn. Waan ka xumahay maanta inuu hore u geeriyooday isagoo cimrigiisu aanu dhammaan, laakiin in la xuso waan ku farxay, isagoo shaqadiisana garanayo, shakhsiyanna iyo familigiiyana aan aad iyo aad u garanayo. Marka on his behalf aad baad u mahadsantihiin inaad magacaa u bixiseen, maxaan ku dhahay, qofka aqoonsiga maalinta amba dadka la aqoonsanaya sanadka. Laakiin waxaan doonayaa laba qof oo kale oo reer Somaliland inaan xusuusiyo oo idaan iloobin, oo aniga iyo Axmedba nooga horreeyey arrimahan ku saabsan warbixinta. Taariikhda dadka Soomaalidana markaad eegto, inagun ma aad eegto, aad iyo aad looga yaqaanay magacooguna. Markaad in yaroo research haddaad samayso waad arki halkay kaga jireen iyo waxay pioneers bay ahaayeen dadkaasu. Nin waa nin la odhan jiray Mustafa Xaaji Nuur oo reer Hargeysa aanu malaynayaa inuu ahaa, idaacadda Hargeysa dadkii ugu horreeyey madax ka noqda, BBC da sidaasi leeg, codkiisana aad loo jeclaa oo waddankan ummaddan Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool aad iyo aad caan ugu ahaa Mustafa Xaaji Nuur. Marka dhallinyarada waxaan doonayaa inaad magacaa baadhaan, yah baadha magacaas, waxaad arki doontaan inuu yahay qof naga horreeyey aniga iyo Axmed Cawkiye naga horreeyey oo lagu dayan jiray, anagu aanu ku dayan jirnay, waa Mustafa Xaaji Nuur. Qofka labaadna aniga qof macallin ii ahaa, sida warka loo akhriyay ay baray, anigoo yar oo 17 jir iyo badh meelaha 18 jir ah aan ku bartay magaalada Muqdisho, Radio Muqdisho, Oo magaciisana la odhan jiray Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde. Aad iyo aad caan u ahaa af Soomaaliga. Anigu dee waxaan ahayn dadkii gabayada waaweynaa tirin jiray ee, maxaan ku dhahay, amba dee mu'alifiintii waaweyneyd ee Cali Sugulle iyo Hadraawi iyo Xasan Sheekh Muumin iyo Xuseen oo Faarax iyo dadka aan ahayn, laakiin af Soomaaliga naxwee dusha sare ka hadla wuxuu ahaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde. Isagana in la xusuusto ayaan jeclahoo lagu daro dadka loo dabaaldegayo. Intaasi waa iga hordhac. Hadal yaroo gaaban oo ku saabsan shaqadiina iyo arrimahan ku saabsan miidiyaha oo dhan, ama radio ha noqoto, ha noqoto television ha noqoto, internetka ha noqoto, journaalada ha noqoto, wixii warbaahin oo dhan bahdaa saabsan. Sida Farxaan uu sheegay, waa runtii, rukumada ummade ay ku taagan tahay waa ee iska xukumaan waa afar: xafiiska executive-ka ee madaxweynaha iyo administrationka la shaqeeya, meel walba waa caynkaas. Dadka lasoo doorto ee baarlimada fadhiya, amba guri hoose ha noqoto amba kusar ha noqotee, ee qawaaniinta soo dejiya, legislation, qawaaniinta soo dejiya, waa talabaad. Ta saddexaadna waa dadka haya qawaaniinta ee xukunka ee maxkamaduhu ay ka mid yihiin, judiciary, maxkamaduhu kuwa hoose iyo kuwa ta ugu sarreysa ay ka mid yihiin. Waa saddexdaas waa kuwa dowladda gacanta ku haya, waxaa dowlad la yidhaha. Laakiin waxaa soo raacda mid afraad, fourth estate soo raaca, oo ah dadka jaraa'idka iyo telefishinka warbixinta, ya journalists, warbixinta. Waddankaad halkaa ka liitaa, hadda u fiirso, haddaad halkaa ka liidato, saddexdan kalena way daciifayaan. Soo hadda maad garan oo waa dadkii gaadhka ka hayay ee, maxaan ku dhahay, isha ku hayay goor walba dadka journalistku. Maxay yihiin markaa shaqada journalistku? Maxay tahay? Hadalka intaan soo dhammaynayo, anuu dhowr amuurood baan yaan markaan ka fikiray arrintaa ay ii muuqataa inaad idinkuna fahamsan tihiin, intiina dee hawshaa haya ee professionalskii, dadka kalena ay idinla fahmaan. Goorta dambaynu xisaabtamana, haddaanu shicibkiina ahayna kuwaasaanu ku xisaabtamana inaad ka soo baxdeen howlaha. Kow waxaa weeye war ururis, information gathering, inaad war soo ururinaysaan, oo dee warka soo ururiskuna dee inaad labeenta kala garataan iyo siigada, dee warka waa inaad kala barataan, oo maxaan ku dhahay, wax yaraa meel ka dhacba aydaan daba ordin, eed maskaxdiinna iyo aqoontiinnu ay idin gaarsiisay meel aad warka kala miirtaan ood soo ururisaan warka dhabta ah, dabadeetna warka aad u faafisaan ummaddan aan ku noolnahay iyo adduunyadaba aad u faafisaan. Arrinta labaad waxa weeye wakti, timely. Ya warku waa sida cuntadoo kale, ya amba sida haddaad dadkiina laxooxda haddaad cunto, laxooxdu raagto, waad garanaysaa dee dhadhankeegu wuxuu noqonayo. Marka waa inay diiran tahay, warku diiran yahay. Uma jeedo sensational, laakiin dee warku inuu yahay war waktigiisii joogo lasoo sii daayo waa inuu noqdo. Ta saddexaad, warkaasi waa inuu yahay accurate, ya oo aan ahayn dee wax la iska yidhi oo beenbeen oo meelaha laga yidhi. Ya marka waa inaad goor walba ka shaqaysaan inuu yahay war ma dhabbaa warkani, is it accurate? Haddii kale journalist ma tihidin, dee waa propagandist baad markaa tihiin, dad been faafinaya ayaa tihiin. Marka inuu warku accurate yahay. Ta afraad waxa weeye independence, inaad madax bannaan tihiin, maskaxdiinnu madax bannaan tahay, caqligiinnu madax bannaan yahay, sidaad wax u wadaan eed howlaha usoo ururaysaan ay madax bannaan tahay, aydaan noqon dee dad inta, maxaan ku dhahay, $2, $3 la siiyo la yidhaaho tan ii geli, aanay noqon. Ya aad independent aad tihiin, madax bannaan tihiin. Ta ku xigtana waa arrintan integrity. Annagu haddaanu ururka Hilaac nahay, laba kelmadood ayaanu ummadda usoo bandhignay. Labadaa kelmadood haddaad naga arki weydaan, cod ha siinina. Kuwa kale haddaad ka arki weydaanna, cod ha siinina. Ya waa karti iyo karaamo, ability iyo integrity. Ya inaad leedahay integrity oo aad leedahay. Maxaa integrityga wax la yidhaha maxay tahay? Marka waxaa ka mid ah dee ethics, ya inaad leedahay meel aanad dhaafi karin, wax kastoo kugu dhaca aanad dhaafi karin. So for example, haddaad qof journalist tahay, waa inaan lagu iibsan karin. Dee anugu wax badan baan arkaa halkan oo la kala iibsado, waan yara ararka. Marka inaan lagu iibsan karin. So hadda maad garan, ethics, you are not for sale. Ethicska waxaa ka mid ah iyo integrityga qofku inuu edeb leeyahay, ya inuu edeb leeyahay. Diinteennuna wayna faraysaa, dhaqankeennuna wayna farayaa inaad edeb leedahay. Ta saddexaad waxa weeye inaad geesinimo kugu jirto oon fule ahayn dee, ya wasiirkiiba halkan joogay amba madaxweynihiiba halkan marayay amba wax oonad la gabanayn, ee tahay qof geesinimo ay ku jirto, because waxaad daacad u tahay professionka aad waddo iyo ummadda adiga ku sugaysa inaad matasho oo aad runta u soo bandhigto. Ta u dambaysaana, dadka Journalistkii waa macallimiin wey. Markay dhab yihiin waa macallimiin. War uun intay soo qaadaan ma sii daayaan, dadkay wax baraan, ya dadkay wax baraan. War kastay u kala soocayaan, ka wanaagsan iyo ka kale, ka miisaan kale iyo ka kale, ka wakhtigiisu joogay, waxaasoo dhami dadkaad wax baraysaan. Marka waa taasina inaad garataan, maaha waxbarashadu jaamicadaha iyo iskuulladu la galay. Journalistku waa iskuul gooniya oo dadkaad wax baraysaan, khaasatan markaad hawsha gacanta ku haysaan. Waxbarad halkaad ka waxbarashadu iskugu soo ururaysaa ee dadka journalistku ay ummadda wax ku barayaan, waxaa ugu weyn in ay sameeyaan forum, amba ha noqoto television, amba ha noqoto meel kale, ha noqoto internet, laakiin inaad samaysaan muxaadarooyin ay iskaga hor yimaadaan dadka iyo aaraadu iskaga hor yimaadaan, ideas and society ay iskaga hor yimaadaan. Soo ma inaad maaha midaad durbaan cid u tumaysaan, dadkii iyo maskaxda waxa ku jira wakhtigaa taagan inay iska hor yimaadaan. Ya waa waxay ka mid tahay waxbarashada idinku aad fidinaysaan, aad dadkeenna usoo fidinaysaan, ummaddii iyo ra'yigii inay iska hor yimaadaan oo deeta halkaa lagu garamo oo lagu doodo oo dadkuna ay wax ka bartaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aniga mahad weyn bay ii tahay, sharafna weyn bay ii tahay oo inaan idiin mahadnaqo dadka waxaan soo ka soo shaqeeyey, the associationka weyn ka soo shaqeeyey. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa meelaha ummadi ay ka ilbaxdo, dowladnimo ay ka dhisto, horumarna ay ku yeelato. Haddii intaasu ay idinku weyn tahay, dadkeennana ay ku weyn tahay, dee idinkaa macallimiin oo ah, idinkaa shaqadii iyo farsamadii yaqaana, halkaa hawsha ka wada. Anigu aad baan idin taageerinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.